Xeer ilaalinta gobolka Baay ayaa maanta sheegay in si toos ah loogu soo wareejiyay kiiskii eedeysanayaashii loo haystay inay ka dambeeyeen dilka carruurta dhowaan sida foosha xun loogu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Baay, Mukhtaar Cabdiqaadir Xuseen, oo shir jaraa'id maanta xafiiskiisa ku qabtay ayaa xusay in kiiskaasi baaristiisa ay kasoo dhammaatay laamaha dambi baarista, si toos ahna loogu soo wareejiyay xeer ilaalinta gobolka Baay si eedeysanayaashaasi loo horgeeyo maxkamadda.
Kiiskii iyaalka yaryaraayeen oo dhacdadii Baydhabo ku dhiyaasay, kiiskii geeka xafiiska xeer ilaalinta ka wareegay muddadiinka dambeeytay may gacanta ka haayeen laamo baarista uuna ona siinin laanta baarista mayba anfasaxay sharci anfasaxay qodobka oo anfasaxo qodobka 47 anfasaxay heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in habaaro qoraan laanta baarista dembiyada culus. Laamo baarista gacanta ka haayeen muddadii baaristii ka yaraatay muddooyin kale aan ka darnay oo muddo sharciyeed oo maxkamado biyan maxkamadda muddooyin ka dartay ha ka yaraatay muddo kale leen ka dari ilaa iyona muddooyinkii oo dhan ka tirigalay oo sharciga haayeen qaadadeen. Alxamdulilah, geeka mayba si toos ah handeeray xafiiskii xeer ilaalinta gobolka Baay, maybana gacanta ka haya hata sacadun hata kiiska xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay oo awoodin laha iyo maxkamadii awoodin laha tin iyo kiiskii iyo daadihido iyo wadda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baayna mayba ku go'ona si sharciga ah in uu hadiyaari kiiskaas walwalba walaa uu oo mayba waa la xalmaalay mase la jaray in uu xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay uu sheeno doona maxkamadda hortiya oo maxkamadda kala koro doona xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay. Maybaas jartee muddooyinka inka dambeeyeen bulshada in badan iska yaayan kiiska kiis fudud ma ee kiiska dilo kiiskana markiisu dilnagada eedaan culusi bulshada mayba aan sheegane isda iidooy mayba xatana gacantiyo kahaaye laamogilanka tirgali oo garsoorkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Mukhtaar Cabdiqaadir Xuseen ayaa shacabka ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ugu baaqay inay isdejiyaan, garsoorkana uu qaadi doono tillaabo waafaqsan cadaaladda.
Kiisku xafiiska xeer ilaalinta may ballan qaaday id allaale idilo kale in iyo waajibkii la ku mara doonto idi beri ku ana maxkamadda shaqadii leh wal shaqadii maxkamadda la tay wal xeer ilaalinta la to xafiiska xeer ilaalinta mayba ku goona kiisku id al idiloto leh in uu waajibaadkii uu lahaay ku gudado doono. Dadka muddada ka dheeratay dareema korna walaa muddadii yoon ka dheeratay may haytay kiiska baarisa ka jari baaristiisna fara badan haytay Ilaahay naftuunayan ka sama kiiskii ha gabagaboobay laantii oo baarista ku gabagaboobay may baahan gudubay maxkamadooga qaybtii sharciga han gudubay maxkamadona may ku gohan iyo xafiiska xeer ilaalinta in walaay dhiman dhammaystiraan oo xafiiskii xeer ilaalinta usun walaay eed ay walaay kiiska sayta ijraa'aad shay dhammaystira maxkamadii awoodin leh oo kiiskaas awoodin leh in ya gala usjeeya kubacdina kiiska may nagada doonay kiis bulshadana la wadaaga doona managadow kiis aamusan managadow sun hata bulshada in la wadaagni iyo bulshada in la wadaaga doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdullaahi Maxamed Muuse Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Baydhabo.